Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi. Haddaad shay isku daydo, ha ku qancin wax ka sokeeya xidigaha.
Dee cilmigu waa ammaano, xil weyn weyn baa idin fuulay. Ammaanada waa inaa u diyaar garowdaan sida markaa aa u gudan lahaydeen, waana gudanaysaan insha Allahu tacaala.
Faafiya wixii aad barateen, oo cilmigu faafintu ku barakoobaaye, waajibaadkiisa iyo xilkiisa iska roga oo gaadhsiiya bulshadii aad wax u barateen.
أود أن أشكركم جميعا لأن ثقتكم فينا فاقت ثقتنا في أنفسنا، وفي حرصنا على أن لا نخذل تلك الثقة ونكون عند حسن ظنكم.
Jaamacad Bayaan waa jaamacad bulsho.
Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 17-ka bisha Rajab 1444-ka hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuna beegan 8-da bisha labaad 2023 taariikhda miilaadiga, maalin Arbaca ah, saacaddu ay tahay 10-kii iyo 2 daqiiqo, aynu joogno magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka cusub ee hoteelka Kaah. Waxaynu u joognaa inaynu macasalaamayno amaba aynu soo dhoweyno arday tiradoodu ay dhan tahay 160 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Albayaan, saddexda kuliyadood ee kale ah shareecada iyo tarbiyada iyo luuqa alcarabiya. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey muddadaa dheer ee barnaamijkaasi soo socday, xafladda qiimaha badan ee quruxda badanna agaasimkeeda inoo suurtogeliyey. Ilaahay mahadnaqiisa kadibna waxaynu u mahad celinaynaa martida kala duwan ee ka kooban wasiirada, culimada, aqoon-yahanka kala gedisan, waalidiinta iyo ardayda qaybahooda kala duwan ee barnaamijka maanta loo qabanayo, macallimiinta iyo asaatidada jaamacadda, boodhka jaamacadda iyo maamulka qaybihiisa kala duwan.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، إن وعد الله حق، فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، أذهبتم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Jaamacad Bayaan waa jaamacad bulsho, waa jaamacad aan faa'iido doon ahayn, faa'iido gaar ah oo ganacsi aan ahayn baan u jeeda. Faa'iidaday doonaysaa waxa weeye inay dadka gaadhsiiso aqoonta ay ugu horeyso aqoonta diintu. Jaamacaddu waxay u taagan tahay dhaxalsiinta dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoon baa laga dhaxlay, diin baa laga dhaxlay. Jaamacaddu waxay u jirtaa oo u aasaasan tahay in ay dhaxalkaa Nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam baahiso oo barto jiilka mustaqbalka ee dhaxalkan qaadi lahaa. Jaamacaddu dabcan saynu sheegnay maaha jaamacad faa'iida doon ah, waa goob waxbarasho oo bulsho oo waqaf ah oo runtii ay fursadi uga furan tahay qof kasta oo doonaya inuu dhaxal siinta cilmiga shareecada jiilalka soo socda qayb ka noqdo ama ka qayb qaato ama wax ku darsado. Macallimiinta iyo maamulka halkan soo gaadhsiiyey maanta aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana u ducaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala juhuuddooda ha barakeeyo, midhaha ay soo saareenna mid lagu intifaaco oo iyagana anfaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Ardayda kelmad kooban baan odhanaya. Waxaad dhammaysateen marxalad ka mid ah maraaxishii waxbarashada. Waxbarashadu dhammaad ma laha, waxbarashadu habay yaraatee dhammaad ma laha, intaad jirto way jiraysaa. Laakiin marxalad ka mid ah oo magac le baad dhammaysatay, ama ha ahaato bachelor ama ha ahaato master ama wax kale, marxalad baad dhammaysateen, laakiin waxbarashadii ma dhammaanin. Taa macnaheedu waxa weeye oo la xidhiidhisan hore u socda, hore u socda oo aqoonta hore ugu sii socda, tii horena ku fara adayga, tu dambena kororhsada. Faafiya wixii aad barateen oo cilmigu faafintu ku barakoobaaye, waajibaadkiisa iyo xilkiisa iska roga oo gaadhsiiya bulshadii aad wax u barateen. Qodobka maanta oo kale mudan in la tilmaamo waxa weeye walaaga diintu ha ka horeeyo wax kasta oo kale. Walaag kasta oo kale, walaaga waxaan uga jeeda ood fahmaysaan ardaye, walaaga diintu ha ka horeeyo wax kasta oo kale. Dhaqankiinna ha ka muuqato diintu. Si gaara waxaan u dardaarmayaa ku dadaala taskiyata nafs. Qofku nafs taskiyadeeyo oo toosiyo ha ku dadaalo. Guud ahaan ugu dambeyn waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa nafaca allahu bikum.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee aan ka midka ahay. Waa dareen farxadeed oo iyo hayaan aqooneed oo muddo soo socday. Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga iyo aqoonta aa muddada soo wadeen, kuwii muuqda ee meel ka muuqday bulshada ku anfacana Allah idinka yaal. Qodob ku xigaa wuxuu yahay aqoontu ma dhammaato ee aqoonta inaad bulshada ku celisaan. Aqoontu waxaa la dhahaa waa hagaha bulshada, aqoontu waa horumarka bulshada, aqoontu waa halbeegga bulshada, aqoonku waa hoggaanka bulshada, aqoontu waa horseedka bulshada, aqoontu waa hormuudka bulshada. Intaasba aqoonta ayaa keenta. Saa darteed aqoontaas waa inaad bulshada waxa weeye kaalin aad ka muujisaan insha Allahu tacaala. Ugu dambayn.
Waxaan wax yar ka odhanayaa dhowr tuduuc oo ku saabsan jaamacadda Albayaan, insha Allahu tacaala. Kala duwan ayaamuhu kala baawar weynoo barta aynu joognaa waa beer aqooneed, waa bayd usluubtiyo lagu beero dhaqankii baxsatin bayaan iyo boqortooye weeyaan. Barihii aqoontiyo barta lagu nagaaday, barta lagu badbaadee bulshadayda deeqday, bardahawd ku yaaloo baallaha la baxayay, baxsanay bayaanay boqortooyadii. Burjigaa iftiimee la bidhaaminayay, baaqaa baxaayee loo bogay dhammaanay, boqolaal aqoon-yahan bartay ka aflaxeen, baxsanay bayaanay boqortooyadii. Barashada tacliintana barta lagu gorfeeyay, barayaal aqoon laa baradeeda joogo, biligay la dheer tahay inta ay la beer tahay, baxsanay bayaanay boqortooyadeeyey. Weligaa ha muuqdo, weligaa ha baylihin, noqo noqo barasantii iyo barta lagu nagaadana.
ليس هناك كلمة تعبر عن مدى فرحتنا بحضوركم المشرف اليوم لحفل تخرجنا، فرحة اليوم التي انتظرناها طويلا، فاليوم يشهد انتهاء المرحلة من حياتنا بكل ما فيها من متاعب ومصاعب وتحديات، لنبدأ مرحلة جديدة نتمنى أن يحالفنا فيها التوفيق. فخلال سنوات الدراسة في تلك الجامعة التي نتشرف بالتخرج منها، فعلنا ما نستطيع حتى نقف اليوم على تلك المنصة ونعلن منها عن مدى فرحتنا فخرا واعتزازا بأنفسنا وبما قدمنا خلال سنوات الدراسة. وفي خلال فرحتنا لن ننسى أن نوجه الشكر إلى كل من ساندنا حتى نحقق هذا النجاح، وعلى رأسهم أساتذتنا الكرام الذين أفادونا بعلمهم ولم يبخلوا بأي معلومة أو نصيحة تفيدنا في حياتنا العلمية والعملية. كما تعلمنا منهم أننا لن نصل إلى طريق النجاح سوى الجهد والإصرار والعزيمة، كما بدلوا آباؤنا وأمهاتنا ما في وسعهم. فشكرا لكم وجزاكم الله عنا خيرا والتحصيل الدراسي الجيد. ونود أن نقول لهم بذلتم جهدا حتى لا يضيع جهودكم معنا ونكون مصدرا للفخر لكم. وفي ختام كلمتي أود أن أشكركم جميعا لأن ثقتكم فينا فاقت ثقتنا في أنفسنا وفي حرصنا على أن لا نخذل تلك الثقة ونكون عند حسن ظنكم، وأشكركم على حسن استماعكم لي.
Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan, marxaladaha kala duwan, oo run ahaantii Jaamacatulbayaan ay ugu deeqday bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ummadaha Geeska Afrika dega iyo Islaamka oo dhan, sababtoo ah qofka diinta barta dee waa caalami. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiyaa berritoole inay u shaqo tagaan oo ka howlgalaan Afrika halka ugu dambaysa. Marka wax weyn baa soo kordhiseen Jaamacatulbayaan, dadkii aasaasay, kuwii waqafka sameeyey, kuwii dhisay, kuwa ka shaqeeya, kuwa wax ka barta, intuba Ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku cusleeyo. Kelmaddayda labaad waxa ay tahay, dee cilmigu waa ammaano, xil weyn weyn baa idin fuulay. Ammaanada waa inaa u diyaargarowdaan sida markaa aa u gudan lahaydeen, waana gudanaysaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa nicmadan uu maanta ina waafajiyeynu goobjoogka u nahay, innagoo la faraxsan, la dareemaynaa rayrayn iyo sacaada ardayda maanta halkan ka qalin jebinaya, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay bulshada cidiba waxbay u soo saartaa, baahiyaheennuna way badan yihiin, laakiin qarankeenna iyo ummaddeenna waxaan maanta jaamacaddu ay u soo saartay oo aynu halkan Ku soo dhowaynaynaa oynu guddoonsiinaynaa darajaadkii aqooneed ay ku qalinjebiyeen arday dhan 162, gabdho iyo wiilalba iskugu jira, oo ka kala baxay kuliyadda shareecada qeybta magisterka, hablo iyo inamo ka baxay kuliyadda tarbiyada applicationka oo iyaguna markaa labadaba iskugu jira. Waxaa sidoo kale tirada badan oo hablo loo diyaariyey mucallimiin iyo maamulka waxbarashada inay ka shaqeeyaan oo dibloom ka sarreeya jaamacadda amba dibloom alcaali qaadanaya. Waxaa ku jira qeyb kale oo inamiyo hablaba leh oo ka baxay kuliyadda shareecada, digrigii ugu horreeyey dhammaystay. Waxaan ka madhnayn oo ku jira dibloom hoose oo ay qaadanayaan arday inamiyo hablaba leh oo iyaguna ka baxay qeybta luqadda. Dhammaan 62-kaa arday waxaynu leenahay hanii'an lakum bitafawuq in sha Allahu tacaala. Jaamacadduna waxay ugu dhawaaqaysaa inay maanta ay heleen darajada cilmiga. Waxaynu ka rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inay bulshada ugu adeegaan, naftooda ku anfacaan, ay noqdaan dad raad wanaagsan ka tegey oo adduunyada waxaa ugu wanaagsan qof diinta Ilaahay bartay, ku dhaqmay, ummadduna ay ka dhaxashay.
Waxaan doonayay inaan warbixin idinka siiyo majalladan ay soo saareen ardayda halkan fadhiya. Majalladan waxay ka soo baxdaa jaamacadda, waxay uga soo baxdaa si sanadla ah. Majalladan waxyaabaha lagu soo ururiya waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, aqoonta diinta, arrimaha bulshada, tarbiyadda caruurta, isku xidhka waalidka iyo ilmaha. Cadadka afraad ee majalladan ee dufcadda iyadani qortay waxay ka kooban tahay 13 mowduuc oo ku saabsan arrimahaan idiin soo sheegay. Mawaadiicda ugu muhiimsan een observationka kusoo sameynay ama aan soo qiimeynay waxaa ka mid ah in caruuraha yaryar ee 6 sano ilaa 12 sano inta badan aanay helin kalgacalkii loogu talagalay inuu waalidku bixiyo marxaladaas. Waxaan kaga waramaynaa mawduuc ku jira majalladda oo la yidhaahdo 5 baahiyood oo aanu ilmahaagu kuu sheegan karaynin. Marxaladda labaad waxaan usoo gudubnay 13 sano ilaa 21 sano oo runtii ah maraaxisha ugu tacadiyada badan uguna dhibaatada badan xagga waalidka. Waxaan aad focuska u saaraynaa maraaxisha teenagerka. Waxaan kaga warami doonaa mawduuc la magax baxay "Waalid iga warhay", yacni waalid problemskayga, mashaakilaadkayga, emotionskayga isbedbedelaya iga warhay. Waxyaabaha kale majalada ku jira waxaa ka mid ah nasaa'ix bacda alcishriin oo loogu talagalay hablaha 20-ka sano ka weyn. Waxaa kaloo mawduuca ku jira arrimaha xidhiidhada hablaha iyo nimada u dhexeeya, siday habluhu u noqon karaan hablo wanaagsan oo sharaf leh iyaga oo aanan dhaafaynin xuduudda Islaamka loogu talagalay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa majalada jaamacadda kasoo baxda. Waynala quruxoon weyneed inaan iska soo labisano kadibna aan nimaadno xafladda, laakiin waxaan go'aansanay inaan majalladan jaamacaddu soo saarta idinla wadaagno. 15 xabo oo ka mida majalladda waxaa lagu qaybin doonaa hoolkan. Ardayda barotokoolka ayaa idin soo mari doonta. 15 qof oo ka mida dadka halkan fadhiyaa qaadan doona. Intaa wixii ka dambeeya jaamacadda ayaa lagala soo xidhiiri doonaa insha Allah.
Jaamacaddan waxaan ku hambalyaynayaa ina ay ka qayb qaadatay horumarka iyo diinta horumarkeeda, sida ay Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaali afka Soomaaliga ku hadasha iyo gaar ahaan xaafadan aynu maanta joogno xalfadda inay horumariso. Waa uga mahad celinayna xaafad jaamacadda.
Runtii waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay juhuudda iyo dadaalka aqooneed ee ay jaamacaddu bixisay, taasoo keentay dufcadda ay marayso dufcaddii saddexaad inay maanta, Ilaahay baa mahadda lehe, ay qalin jebinayso bilowgeedii.
Macad alcaali ahaa ilaa iyo maantana runtii aad baan ula socday, waana mahad Ilaahay. Dadka in la baro diintooda, dadka in la baro mataqaanaa aasaaska xukunkaa samaawiga ah ee inoo soo degayna waa waajib. Hambalyo baan u dirayaa dhammaan inta qalin jebisay. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa waalidka ee dadaalka aadka u faraha badanna u soo geliyey, intaasoo inamada ah soo saaray. Sidoo kale culayska ugu weynna uu kaga yimid hablaha, waayo inantu markay u baxdo ee ay tegto macadkii ama jaamacaddii ay meel fog tegayso, runtii waalidku gacantuu ku hayaa wadnaha, maxay noqon baa lais wada leeyahay. Waalidka markaa dhabar adayga intaa lagu soo maray, iyagana waa ugu ducaynayaa, abaalkiinni iyo ajarkiina Allaha badiyo, waadna helaysaan Ilaah idinkii. Anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa jaamacadda, waxaanan idin caddaynaynaa annagu inaanu la soconno jaamacadda qiimaheeda iyo makaankeeda, inayna ku jirto kuwa ugu wanaagsan ee aanu qiimayno. Culimmaduna runtii marka gun loo wada hadlo, xukuumadda aan ka mid nahay, culimmada ixtiraam badan bay u haysaa, sharaf badan bay u haysaa. Idinkana waxaa idin saaran xil aada u ballaadhan. Xilkaa idin saaranna waxa weeyaan culunta aad faafinaysaan iyo aqoonta aad Ilaahay idin xambaariyey inaad bulshada uga faa'iidaysaan.
Marka waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay hambalyaan leeyahay, Ilaahayna ha idinku anfaco, Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkoodii diintoodaba anfaca. Waxaan gaar u hambalyaynayaa hablaha. Waxaa laga yaabaa hablaha inay ka duruuf badan yihiin inamada, inay ka hawl badan yihiin inamada. Waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira hooyooyin shaqaale ah oo ay ka mid tahay Fadxiye Sheekh Maxamed Gaboobe oo ah wasaaraddeeda waxbarashada. Fadxiye waa hooyo waana ardayad, hablaha kalena waa la mid. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Mir dardaaranaan siinaya ardayay waxa weeyaan ha ka daalina cilmiga. Cilmigu waa shimbir baalka la hayo. Haddaad imika markaad dhamaysto is tirahdo waad qalin jebisay, waxa weeyaan waa in waxba kamaad dhamayn. Waxaanan leeyahay nimayow, maalin walba intaasoo kun oo arday ayaa qur-aanka dhamaysa, ha lagu camal falo, ha la bedelo bay-addeenna, ha lagu bedelo qur-aanka iyo diinta aa barateen. Hablaha waxaan leeyahay idinkoo hooyooyina wax dhiganaya, 97 ayaan beri aydan baan combyuter ka dhigan jiray. Dabeedna inanaan isku iskuul hayn bay aragtay, waxay tidhi naamalaha weli qalin iyo buug ma sidatid. Iminka waxaan ka sii naxaa hadda jaamacadda ardayeed baan ahay. Waxaan gabadhi hadday ku arki lahayd way dee yaabi lahayd. Markaa lagama daalo cilmiga adigoo hooye ah. Anuu xataa hablahayga la kalaas baan noqday. Waxaa la doonayaa inaad hore usii socoto.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu bogaadinaynaa ardayda ka qalin jebisay darajooyinka kala duwan Jaamacat Albayaan Alcaalamiya, hadday tahay kuliyadda shareecada iyo tarbiyada iyo luqada Carabiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Bogaagsi, bogaagsi baan idin leeyahay. Cilmigiina Allaha ka yeelo kii idin anfaca ee wax idiin tara ee adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba aa ku liibaantaan. Maadaama laysiiyey kelmaddii culummada, culummaduna xagga hore ay leeyihiin oo ina dhexda gelin, waan soo koobayaa. Waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi, xadhigga Ilaahay inaan qabsanno, Ilaahayna aan ku xidhnaanno, diinteennana aan ku dhaqanno, dad wanaagsan oo toosanna aan noqonno. Intaasaa ugu muhiimsan. Qof muslima waxaa ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdo Alla ka baq.
Taqnac bimaa duuna الnujuumi idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna الnujuumi. Haddaad shay isku daydo, Ha ku qancin wax ka sokeeya xidigaha. Waxaan leeyahay, waxaan ku celcelinaya ardayay, man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahlan. Maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma, maa zaala alcaalimu caaliman fi talab alcilm. Haddaan Jaamacatulbayaan kelimad ka idhaahdo, anugu waxaan macallin ka noqday in ka badan ama gaadha 20 jaamacadood. Wallaahi alcadiim, jaamacaddaa jaamacadu qalbigaygu uga degan yahay ma arag. Haddaan tusaale u soo qaatana, waxaan soo qaadanayaa hadalkii Maalik ibnu Anas markii uu Muwata'a qorayay. Ayaa waxaa jiray in muwata'aad badan la qoray. Kadib waxaa lagu yihi, maxaad ku falaysaa baynamaa hebel qoray, hebel qoray, hebel qoray? Wuxuu yidhi, maa kaana lilaahi daama watasala, wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasala. Waxaan leeyahay Jaamacatulbayaan ha barakowdo, ardaydeedu ha barakowdo, dakaatarada iyo mashaayikhda wax ka dhigta oo xaqiiqatan laysa lii an atakallama amaama man kaana fi muqaabili. Ayadahum Allahu tacaala biruuxi min cindi waasbaqa Allahu calayhi nicamahu daahiratan wabaatina waabqaahum fi cumurikum duqran wawaqtan yatamatacu bilmuslimiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ardayda maanta qalin jabisayna cilmigaa ay barteen cilmi naafica Allah ka dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan runtii Jaamacat Albayaan Alcaalamiya aada iyo aad baa looga hadlay waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo midhahay soo saartay. Runtii waxay ku jirtaa horyaalka jaamacadaha waddanka. Nasiib baana ay ardadan u heleen inay ka qalin jabiyaan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa risaaladooda sidii loogu baahnaa u guta Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad inoo ah Jaamacat Albayaan ardayday soo saartaa. Dee waxaa markhaati cad inugu filaa sheekhii, macallinkii, aqoon-yahankii, ardaygii halkan metelaya, ardaydii ugu horreysay durbaba intifaaca ay keeneen waa kii inoo sheegay. Ardayda iminka qalin jabinaysaana way ka sii badin doonaan. Waxaan leeyahay qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa halkuu joogaba inuu athar kaga tago, inuu raad kaga tago, inuu wanaag kaga tago. Kolleyba waa la xusayaa qofke, in wax fiican lagugu xuso ayaan u soo jeedinayaa ardayda. Aqoontuna waxa weeye inay noqoto tii adiga ku beddesha. Inta aanad cid kala beddelin, naftaada waa inay beddesho. Mar kastee wax kuu kordhaanba waa in isbeddelkeeduna naftaada ku xoogaysto.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa ardayda baratay culumta, khaasatan culuumta Islaamka, ardayda wax ku baratay welibana luqadda Carabiga. Waxaynu dareemaynaa beryahan dambe inaynu luqaddii Carabiga laga sii haajirayay oo guud ahaan dalkeennu iminka ay ku soo badanayaan luqadaha kale ee welibana Ingiriisiga. Luqadda Carabiga waa luqad dastuuriya. Dastuurkeenna waa luqadda labaad ee inoogu xigta luqaddeenna asalka ah ee Soomaaliga. Markaa horta sidaa aynu u fahanno inay tahay luqad dastuuriya oo inaynu baranno. Sidoo kale waxay noo fududaydinaysaa barashada diinteenna Islaamka. Markaa jaamacadda aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, welibana waanu dhiirigelinaynaa inay dadku bartaan luqadda Carabiga.
Laa taquranakum alxayaatu addunya walaa yaquranakum almanaasib, bal kunuu dad aad iyo aada ugu jajaban inay Ilaahay ka baqaan. Ilaahay ka baqa. Markuu qofku Ilaahay ka baqo, wuxuu Ibliisku labanlaabaa sida uu dib ugu soo celiyo halkii shaydaanku joogay, halkii uu khayr sharku joogay. Yaanay idin mansabku idin qaldin, yaanay lacagtu idin qaldin haddaa heshaanba, yaanay mas-uuliyaddu idin qaldin, yaanay siyaasaddu idin qaldin. Waxa ahaataan qaar ku taagan halkaa maanta ku taagan tihiin. Meyer de waddadana noo samee, kharash ma hayne. Waxaa kalen doonaya halkan inaan ku daro Jaamacadda Albayaan waxaa la bidowday Jaamacat Alansaar, waxaanay noqdeen quwad xoog ah.
Waxaanaan ku boorinayaa dhammaan jaamacadaha kale oo dhan in ay iyaguna isu tagaan, laba jaamacadood ama saddex jaamacadood waddanka gebigiisuba uu noqdo oo axsan ilmudarisiin ay joogaan, kuwii ugu wanaagsanaa, aqoontii ugu wanaagsanay, si ay uga soo baxaan aqoon naf iyo nashaad leh.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa